Assalaamu calaykum. Tusaale iyo waano, waxaad ku soo dhowaataa qiso aad iyo aad ku cajabin doonto. Had ka hor maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray nin kawaanla ah, waxayna shaqadiisa ahayd inuu subaxii wakhti hore soo kaco intuusna waaga baryin, kadibna xoolaha suuqa beri inuu ku gado oo rabo soo qalo soona jarjaro, kadibna gurigiisa tago, issoo nadiifo, waaga markuu baryeene suuqa yimaado, sidaasna hilibkiisa ku gato. Subax kastana shaqadiisa sidaas ayuu u qabsan jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ba wuxuu arkay haweeney dhiig ka do'ayo. Wuxuu isdhahay caawi. Markuu u dhowaadana wuxuu arkay inay mindi ka taagan tahay, qoftana nafta kusii jirto. Mindidii ayuu ka baxshay, kadibna dad ayaa ku soo baxay, waxayna u maleeyeen in ayuu asaga dilay, sababta oo ah dharkiisan dhiig waa leeyihiin, mindidina asaga ayaa gacanta ku haya. Ciidanka ayaa yimid, asaa dilay naagta ayay dhaheen dadkii ugu horeey ee arkay asagoo mindida ka siibayo. Maxkamadda ayaa la geeyey. Inuu asiga ahayn dilaaga wax caddeeya waa la waaye, sidaasna dil toogasho ayaa lagu xukumay. Iska dawareeg 2 bilood socday kadib, markii tiirka la soo istaajiyey loona diyaarsheeyey in la dalandalo, ba wuxuu yidhay, waxaan rabaa inaan arrin idin sheego inta aan lii dilin ka hor. Hadda ka hor waaga wiil dhalinyaro ahaa, waxaan ka shaqaysan jiray doon yar oo aniga lahaa. Shaqadaygan waxay ahayd doontayda inaan ku qaado dadka sidii webiga magaalada dhexmara uu gudbiyo qofkii rabo inuu geeska kale aado. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa iisoo kortay doonta gabar aad u qurxoneed. Waan ka helay, waxaan ku fikiray inaan aabbaheeda u tago aan ka doonto. Nasiib daro laakiin waa i diiday. Anoo aad u careysan baa iskaga soo baxay gurigeeda. Sannado kadib ayaa gabadhii naftigeeda oo ilmo sigirto ayaa iisoo kortay doonta. Sheekadiibuu sii waday, wuxuu yidhi, waxaan isku dayay inaan xoogo, waa ila dagaashay. Markay i diiday waxaan ku idhi, cunuga aa wadato aa kaa dila haddaad i diido mar labaad. Markii saddexaad markay i diiday baan cunugii qoorta ka qabtay, biyaha madaxa u gashay. Si ay ii diidaysay baa cunugii nafta ka dhacday. Ayadana hadday degto se ii sheegin baa webiga ku tuuray. Waxaan islahaa qof kuma oga. Isla markiiba waxaan gaday doontii, waxaana beddelay shaqadeydii. Saasaana ku bilaabay inaan noqdo kawaanle. Waxaan sheekadan igu sheegayaa, waxaan haatan dareensanahay in Ilaahay ii jeeday dulmigii gabadhii cafiifneed aan u geystay, aniga oo keliyana ogaay, laakiin haatan Ilaahay baa iga aaray. Waxaan mar kasta xasuustaa, qof markaad dulminaysid maalin ayaa lagaa aari doonaa, shalaane waxba kuuma tarayso. Si xanuun badan ayaa lagaa aari doonaa. Haddaad adduunyada ku fakatidna aakhiro kuma fakanaysid. Ugu dambayntii maxkamadda waxaan u wargelinayaa gabadha mindida ka taagneed inaan aniga dilin, qofkii dilayna magaalada ka soo raadsada. Anina waxaan tiirka u saaranahay tii aniga is ogaay. Haddaad og tahay sheekadan inay run u dhacday, comment-iga noogu soo qor. Haddaad ka heshayna like dheh, subscribe haddaad noogu cusub tahay, si aan usii wadno sheekooyin badan aad ini hayno. Waxaan ka daawanaysaa qisooyin iyo sheekooyin sidan oo kale channelkeena Tusaale Yiwaano. Kuna sala rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا، فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. صدق الله العظيم.